Dhammaan 500 iyo dhowr goobood oo saan oo kale ah meel ka furan maanta. Maasha Allah, maasha Allah.
Xasan Muungaab, muwaadin Soomaaliyeed, waxaan halkaan u imaaday degmada Kaaraan inaan codkayga ka dhiibto oo aan maaragtay doorashada tooska ah ka qayb galo oo aan maaragtay xaqayga muwaadin ah guto. Haddee Muqdisho maanta waa cusub ayaa u barye, yacni waaqaca ayaana ka tarjumayo meesha ay Muqdisho soo gaartay, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Soomaaliyeed, hambalyo shacabka ku dhaqan Muqdisho. Waxa waaye maanta shacabkii Soomaaliyeed ku dhaqnaa Muqdisho waxay safuuf dhaadheer ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan, inay maaragtay doorashadii tooska ahayd ayay ka qayb qaadanayaan, maaragtay si ay u doortaan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, madaxda mustaqbalkooda iyo masiirkooda ka arrimi doonto. Ay waa bilow wanaagsan, barbilowgii Muqdisho weligeedba ay wanaagga horseed u ahaa jirta ayay maanta horseed u tahay. Markaa dee amniga iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada ka jirta Muqdishona waaqica ayaa ka tarjumayo, lisaanul xaalka ayaa maanta hadlayo. Annaga hadalkeenna 3 maalmood ka hor ayuu ku ekaa. Xamar meesha ay gaartay cidda rabta inay ogaato, Xamar maanta miidiyaha kala socoto.
Guddoomiye, waxaa saakay dadka xalay qaarkood waxay u soo hoydeen goobaha codbixinta ee degmooyinka. Dabcan meelo kala duwanaan soo marnay, sawir qurux badan ayay muujinaysay. Haddana waxaa jirta dad isku dayaaya inay ay suurad xumeeyaan oo raba inay mataqaanaa u muujiyaan khatar amni. Maanta xaaladda ka war.
Magaalada waa nabadgelyo 100%. Ciidamadeenna nabadgelyada, booliis iyo nabad sugid iyo boliisi militariga, dhammaan magaalada geeska gees waa meel waa nabad ayaa waajibkooda qaranguto hayo. Waana u mahadcelinayaa bulshada wada shaqaynta ee ciidamadaas la yeelanayana waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay suurxumeeyaan, annaga maanta ma u jawaabayno. Waaqica iyo Xamar waxa maanta saaki isuu ku sugan yahay ayaa u jawaabayo. Waa kaa.
Waa mahadsan yahay.
Adigoo guddoomiyihii gobolka codka dhiibanaya.
Taariikhiga cumri.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin khamiis ah, bisha Disembar ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025, waxaa sharaf weyn noo ah anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, garbahaygana ay taagan yihiin taliyaha ciidanka bilayska iyo ku-xigeenkiisa iyo commissioner Cabdinaasir oo madax ka ah goobtan, inaan maanta idin hor joogno inay tahay maalinkii ugu horraysay ee la furay codaynta shacbiga Soomaaliyeed ee ku noqol gobolka Banaadir ay u codayn doonaan wakiiladooda golaha deegaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waa sharaf weyn, waa horumar maanta oo ay subaxa hore ahayd 6 in the morning, 6da aroornimo ama 12ka saac aroornimo, waxaa furmay goobo kor u dhaafahaya 500 oo goobood ayaa waxaa u furmay shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay layn dheer u galaan, sida hadda laynka idiin muuqda oo kale, isugu jira dad waaweyn, dhalinyaro, dumar iyo rag, dad baahiyo gaara qaba, opportunity u helay, fursad u helay inay maantoo kale codeeyaan. Waxaan u sheegaynaa shacbiga Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir inuu safe yahay, amni yahay gobolka, goobuhu amnigooda in la adkeeyey, ciidamo kor u dhaafahaya 10,000 oo ciidan oo amni ah ay meel walba waardiyeynahayaan. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhannana maanta ay muhiim u tahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, dadkiina qaata kaarka codaynta oo 500,000 oo qof kor u dhaafay, maanta waa fursad qaaliya. Waxaan idinka codsanahayaa inaad ka faa'iidaystaan fursaddiina qaaliga ah oo aad soo baxdaan oo aad timaadaan goobahan 500 oo goobood kor u dhaafay, oo ay joogaan shaqaale la carbiyeeyey, oo ay joogaan ciidamadii amniga ahaa, oo ay wax walbaad u baahan tihiin oo cabitaanna ahna ay yaallaan oo laydinku maaragtay garabsiin doono in haddii kuleel badan uu jiro inaad ka faa'iidaystaan oo aad timaadaan, inaad codkiinna dhiibataan, inaad xisbiyada aad jeceshihiin aad qiimaynaysaan aad ku biirtaan. Soomaaliya maanta waxaa u furmay waddo cusub. 60 sano ku dhowaad gobolkan Banaadira maantoo kale ma soo marin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha laga faa'iidaysto, ha la soo baxo, ha la soo aado goobaha codbixinta. Degmo kasta waxaa ka jira goobo ku filan oo dadku ay ka codayn karaan.
Waa maalin weyn oo farxad noo ah, taariikhdana ku beegan 25-kii Disembar 2025-ka. Maantay gobolka Banaadir waxaa ka dhacaya doorashooyin golaha deegaanka ah oo 60 sano kadib ay ugu dambaysay guud ahaan Soomaaliya inay ka dhacdo. Waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaana Ilaahay ka sokoo mahad leh madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo howshaan u istaagay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in howshaan ay halkan maanta ay joogto ay soo gaarto. Doorashadii maanta waa noo furan tahay. Ciidamada amniga ee gobolka Banaadir saacad walba waxay u taagan yihiin si nabad ah oo xor ah inay idinkugu dhacdo doorashadan. Waa aragtaanoo safafka dhaadheer oo maanta lagu soo jiro. Wax badan baa waxaa la yidhi ma dhici karto, Muqdisho nabad ma ahan, doorasho lama qaban karo, waa saas. Laakiin waa aragtaanoo maanta dee si nabada, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, bay noogu bilaabatay waana noogu dhammaanaysaa. Ciidamada amniga baa idin garab taagan saacad walba iyo goor walba aad joogtaan. Doorashadiina waa noo furan tahay.
Dareenkayga 100% waa. Waa codaynaynaa, waa codaynaynaa 50 sano ka bacdi.
Weligaa doorasho qof cod ma ka soo qayb qaadatay?
Maya.
Markaa kugu horreysay?
Markii igu horreysa waa.
In saaka codbixiyo aad tahay oo codkaaga lagu weydiistay, see u aragtaa?
Waa codkayga waa la weydiisan karaa, waa nin cod bixi karaana. Cidduu rabana sii kara, cidduu rabana u diidi kara.
Maxay ka bedeli kartaa doorashadan noocii hore la isku dooran jiray?
Wax weynay ka bedeli kartaa. Doorasho qof iyo codo waaye, wax weynay ka bedeli kartaa. Doorashada hore oo hoolka ahayd maano, wax weynay ka bedeli kartaa. Doorasho daacada waaye tan.
Aad u mahadsantahay.
Saaka aad iyo aad u faraxsanahay. Dareenteeda waxaa waaye muddo 57 sano kadib in maanta codkeena ku ciil baxno oo qofkaa rabnana aad doorano, golaha deegaankana dhalinyar badan ugu faa'iideyno. Waxaa wax cajiib waa wax oo xasuus iyo taariikh weyn ah waaye. Aadaan ugu mahad celinaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan mudadiisaba, sababtoo maanta inaan feel soo dalno, si xalaala ku soo dalno codkeena, qof allaala qoftaa rabo, xisbidaa rabaana siisanaa.
Goobjoog waa mahadsantihiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin la dhihi karo waa maalintii xorriyadda ay qaadato oo kaleento. Maanta safar dheerdheeraa lagu jiraa gobolka Banaadir. Aniga maanta waa codaynaya, waana lee codaynaya. Waxaan ahay murashax golaha deegaanka degmada Wadajir. Waxay ii tahay farxad gooni ah. Ummadda Soomaaliyeedna 57 sano xaquuq ka maqneed ayay gacanta u soo gashay. Maantana waxay noo tahay, hadduu Ilah yidhaahdo, farxad aad iyo aad oo aan la soo koobi karin. Farxaddaasna waxaa suurtageliya Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay ka sokowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan ugu mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna abaal weyn ayay ugu haayaan, waana u mahad celi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Codkooda ayayna ugu heli doonaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsan.
أقل صاحب. Aadanow hoosta galayso zoom waaye xitaa.
Guddigiina meesha fadhiya doorashada idinkaa sii kara, idinkaa.
Laga baarayaa magaciisa. Marka la ogaado inuu sax yahay, waa la duleelinayaa kaarka. Kaarka marka la duleeliyo, meeshaan imaanaya, waxaa la sidaa baalot ku codaynaya. Magaca rasmi xagga lagu sii qoraya. Waa soo baxayaa, qofku waa codaynaya. Markuu soo buuxiyo foomkiisa, boxka markuu ku rido, fartaa kan loo gelinaya gabadha, fartaa loo gelinaya, qofku waa baxaya. Marka fartaa la fiirinaya, hadduusan lahayn, khataa loo gelinaya ugu dambeeya. Saasay ku socotaa marka.
Abshirow, ka baxay. Abshirow, maxaa kugu dhacay?